Sheegtay Nimca, waxay sheegtay 5 sannadood inay taallay siyaasaddii hore, shantii sannadoodna iyadaan golaha wasiirada gaadhin ay dhacday. Warqad taalla wasaaradda ciyaaraha oo ka soo horjeeda madaxtooyada 5 sannadood bay taallaa. Waxay naga dhegaysanayaa muslim iyo gaal midna ma jiro. Maba ayna geen meeshii. Haddayna geynba golihii wasiirada oo shantii sannadood warqaddii taallay aysan gudbin, maxaynu wax ku helaynaa horta? Anwar baa idin hortaagnaa maalmaya raggiisa. Yaa meeshan meel waxaa weeya meel uma soconno dee weeye. Yaa marka waxaa weeyaan inaynu horta isdifaacno oo aynu wax raadsanno. Anigu insha Allahu tacaala ku dheeraan maayo, dadkii horaa faahfaahiyey. Warqadda golaha wasiirada idinka iyo idinku daahay Mustafow, waxaan idin ballan qaadayaa 2 bilood gudahood inaan golaha wasiirada ka horgeeyo. Warqaddu golaha wasiirada markay tagto, haddii ay qurux badnaan weydo iyo haddii qodobada naga heli waayo, meesha dood baa ka socota, cid iskuma habayso. Golaha wasiiradu wasiirkii keensan waayo wax qurux badan waa lagu soo celiyaa. Meeshaad ka keentay gee baa nagu yidhahdaa. Cidda nagu soo celinaya waa Mustafa iyo raggiisa iyo Soosaf iyo raggii ka soo qabanqaabiyey iyo nataliyaasha iyo ninka la yidhahdo Badri iyo Nimco, gruubkaasaa dib ugu soo noqonaysaa. Marka aad iyo aad waxaan rabaa inaynu iska soo qurxinno qodobadana aad soo koobtaan. Anigu waxaan ku dhahdaa qodobadana soo kooba, hadalkana soo kooba. Haddii qodobadu ay ka bataan saddex qodob, afar qodob, ugu badnaan toddoba qodob, waa habaara, waa masuura, waxba kama jiraan. Haddii waxaad arkaysaa intaasoo bej oo intaasoo sannadood meel yaallay oo aan weligoodna eegin oo saas u dulfuulay oo wada dukumentiya, waxaasoo dhan waxba tari maayaan. Waxaan idinku bogaadinayaa, idinku hambalyeynayaa inaad qodobadana soo koobtaan, dadkana aynu horgeyno wax wax naga garan karo. Markaynu difaacayna siyaasadda dhallinyarada Somaliland, waxaan yidhahdaa 70% majinba xaggay joogaan? Dadka qaar baa ka odhanaya waan la kala qaybsaday oo qaar qaybo meel bay iska aaday oo wixii baynu qaay. Arrintii kale gabadhu sheegaysay lahayd dadka arag, dadka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan arkay nin wheelchair ah oo Somaliland jooga iyo gabadh aragga naafada ah wax ka qabta, oo qof siday wax u diyaarinayaan iyo siday wax u qaban ay ka horeeyaan, laakiin wakti nama siino. Waxaad moodaa in la riixayo na leeyahay idinku araggaad naafada ka tihiine ama lugihiinu ma bad qabaan ama waxyaalo na mid a. Arrintaana waxaan rajaynayaa insha Allah inay meesha ka baxdo oo nagu tartamo qof walba aqoontiisa iyo xifraddiisa iyo garashadiisa, ee aan loo eegin qofku muxuu qabaa, miyuu ilaayahay, miyuu log la'yahay, maxuu qabaa, aan loo eegin. Arrinta kale gabadhu ka dhawaajisay midab kala sooca iyo qabyaaladda, horta dee qabyaaladda iyo midab kala sooco meel kuma dhammaadaan. Basash waa sida basashoo kale qabyaaladdu ma dhammaato. Anoo wiil yaroo 7 jira baa oday yimid, 70 jira, weli waa xasuustaa. Markaasaan isu sheegay inaayahayga, markaasuu igu yidhi bahda kale aanu xasuunahay, bahda kale waa inta aabahay dhalay un. Marka qabyaaladdu meel kuma dhammaato, qabyaaladdu meelay ku dhammaanaysaa ma jirto. Bahdii baa waxay odhanaysaa Mustafa isku xignay, markuu wuxuu sheego kale waayo. Waa meelaha qabyaaladdu gaadho wey. Marka qabyaalad dhammaanaysaa ma jirtee oo qabyaaladda namaba ogolayna dhammeeye, laakiin bal innaga waxaynu samaynaynaa sidaynu ku shaqaysan lahay aynu ka fikirno haddaynu dhalinyaro nahay. Tan mid dhammaanaysa uma eko. Maalinba oday baa iska hadlaya, wuxuu ku hadlay baynu taageeraynaa. Marka odaygaa iska hadlayaa danuu leeyahay buu ka hadlaya, dan inagu leenahay ka hadli maayo. Marka gabdhaha laftirkoodaan fariin farayaayo bal arrinta qabyaaladda inay hoos u dhigaan. Iyaga laftirkooda iminka in badan bay ku milmeenoo waxaan arkaa gabadh TV ka hadlaysa berigii hore maarji ole annaga maxaana laga dabca. Waa dhibaatooyinka soo korodhay siyaasadda Somaliland kusoo korodhay. Gabadhle annagana maxaa laga dabacsan yahay odhan maysa. Dhallinyaradii maxaa laga dabcay? Ururkii haweenka maxaa laga dabcay? Waxbarashadii maxaa laga dabcay? Meelahaasay ahayd habluhu inay ka hadlaan. Laakiin haddii gabadhi soo fadhiisato tiraahdo haddaanu reer qasaxnahay ama reer qudhacnahay, qorshahayagi maxaa naga dabca, dee meesha waa lagu kala tegayaa. Ya marka Anwar waadna dhalinyarada ka hor dhaqaaqa, warqadahana 5ta sano hayso meesha na soo fadhido gudbi oo bahalaha gee meelaha nagu doodayo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Arrinta kale ee midab kala sooc aan kusoo gebagabeynaya waxaa weeye arrintaa midab kala sooca gabadhu ka dhawaajisay. Hadday jiri jirtay ama wasaaradda ka jiri jirtay ama dalka ka jirto, iminka wax badan baa hormaray. Waxaa hormaray waxaa ka mid ah in xagga buugta lagu tartamo. Nagu odhan maayo markaad imtixaanka gashay qolamaata haddii midab kala sooc jiray iyo xaggaad ka timi. Markaa bal horta arrinta waxbarashada qoladaa laftirkeedu kor ha u qaado oo meesha waan is xoogaya, iyaga laftirkoodu de ha dadaala. Haddii midab kala soociina lagu kala sooco, aqoontiina ay ku hooseeyaan, ma soo baxayaan. Su-aashu waa intaa un. Marka iyaga laftirkooda buugtiiyo qalimada ha qaateen oo bahashaa kor ha u qaadeen. Anigu haddaan arko dadkaana takooro qof ka mid oo wasaaraddaa jooga, waxaan u ballan qaadaya wax kastoo na qabanaya inaan kaalinta koowaad ka geliyo.
Waana weydiiyey dadkii koow aan weydiiyey, dadka ayaa ka joogaan ku yidhi. Waxaa lagu yidhi ma garanayna iyo mid baa jooga iyo cidna kama joogto. Haa, warku waa cadiya, soo maaha? Marka iyaga laftirkoodu waxaa raadsadeen ninaan hadloon habartiina wax ma siiso. Haddaadan hooyadaa o dhan gaaja haysaa, dee hadday 10 dhashay maxay ka garanaysaa in Faarax qadeeyey? Ma oga. Ama Cambara cashaysay yaa kala garanaya? Marka iyaga laftirkoodu ha dadaaleenoo weliba wasaaraddeeda ha yimaadeenoo meelaha lagu gelayo seminaarada iyo itixaamada iyo inta badan meelaha wax lagu soo bandhigayo, iyagoo magacooda ku muujinaya ha ka soo qayb galeen.